Siyaasi Guuleed Saalax Bare oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si kulul u cambaareeyay tacadi iyo xarig ay xukuumadda Madaxweyne Deni kula kacday qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug oo cabasho ka muujiyey baahiyaha ka jira magaalada Gaalkacyo. Tacadiga iyo xariga laamaha amniga Puntland ay kula kacday dhalinyarada ka abaabulay isu soo baxa nabadeed magaalada Gaalkacyo waa fal kasoo horjeeda qodobada 14aad iyo 24aad ee dastuurka Puntland, ayuu yiri siyaasi Guuleed Saalax oo war-saxaafadeed kasoo saaray xariga dhalinyaradaasi. Guuleed Saalax oo baaq deg deg ah u jeediyey Madaxweyne Deni ayaa ka dalbaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan usii daayo dhalinyaradaasi oo uu ku tilmaamay kuwa u afduuban xukuumadda Siciid Deni. Waxa uuna ka digay in dhalinyarada tabashadooda lagu caburiyo xarig iyo afduub halkii lagu xalin lahaa qodobadaasi oo si buuxa u damaanad qaadaya xorriyadda hadalka, abaabulka iyo ka qayb qaadashada banaanbaxyada nabadeed. Sidaasi darteeda waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Deni inuu si deg deg ah usii daayo dhalinyarada u afduuban. Waxaa nasiib daro ah in dhalinyaradii u kacday duruufaha adag ee ka jira deegaanadooda loogu abaalgudo xabsi iyo caburin halkii la xalin lahaa tabashada jirta ee arrimaha nolosha, shaqo abuurka iyo awoodsiinta maamul ee dhalinyarada, ayuu sii raaciyey Guuleed Saalax oo baaqaasi uu diray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.